Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay gobolka Tigray iyo gebi ahaanba khilaafka xooggan ee weli taagan. Madaxweynihii cusbaa ee deegaanka Tigray, Jenaraal Tadesse Werede, ma noqon doonaa mid gebi ahaanba xal waara u keena khilaafka u dhexeeya dowladda Etoobiya, xoogaga TPLF, ciidanka TPLF ama TDF ee ka dagaalamaya deegaanka Axmaarada iyo tababarka ay siinayaan xogaga Fano? Jenaraal Tadesse Werede ma soo af xidhi doona gebi ahaana xoogaga Tigraygu ee madayn doonaan duulaankii qarsoonaa ee ka wadeen deegaanka Amxaarada? Xidhiidhka u dhexeeyay xogaga Fano iyo TPLF ma soo gabagaboobi doona? Eritrea iyo Tigray arrintan ahaa in la magacaabay Jenaraal Tadesse Werede xidhiidhkoodii xaggee ku dambayn doona? Heshiiska uu galay Jenaraal Tadesse Werede ee ahaa heshiiskii Pretoria inay Tigraygu fulinayaan, qodobka caqabada ku ah shacabka Tigray ee gebi ahaanba dagaal gelin kara laba dowladood u dhexeeya dhexdooda lagu dagaalami karo, ayadana waan eegi doonaa. Eritrea waxa ay ka aaminsan tahay jenaraalkan iyo heshiiska ayagii TPLF dhex maray iyo daabulaadii hubka iyo ciidankeeda jooga deegaanka Tigray, ayadana saameynta ay ku yeelan doonto waan eegi doonaa. Aqoon-yahanka dalka Etoobiya iyo gebi ahaanba shacabka Etoobiya aragtida ay ka dhiibteen Jenaraal Tadesse Werede, tallaabadii Abiy laga sugayey iyo midda uu qaaday iyo qayladhaanta soo baxaysa, ayadana waynu eegi doonaa. Sidoo kale Etoobiya oo weli ku gorgortamaysa inay dekadaha ay duulaan ku tahay, dekadaha ay duulaanka ku tahay waa dekada Casab ayaa qayb ka ah oo Abi uu leeyahay weli waanu diyaar garoobaynaa, ciidankanaguna way ka dhamayn doonaan inay shacabkooda badda cas ay geeyaan, ayadana waynu eegi doonaa. Deegaankii Soomaalida oo diriir qarka u saaran khiyaaray in la dagaalamo mar kale uu bilowdo, xasuuqii deegaanka Soomaalida uu soo maray 100kii sane ee lasoo dhaafay dib loogu laabto oo qarka loo saaran yahay, dadkii oo isfahan la-aan weyn ay soo kala dhex gashay, dowladdii deegaanka Soomaalida oo noqotay mid diriirta iyo dagaalka la galayo ka dhex mushaaxada ama noqotay mid ayaduba door bidaysa inuu dagaal dhaco, inay dadka sii hogaamin doontaan oo soo aragtay. Sidoo kale ayadana waxaan eegi doonaa gebi ahaanba shirka ururka ONLF ee ka soconaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo bulshada deegaanku ay u arkaan arrin halisteeda leh iyo inay tahay mid gebi ahaanba halgankii soo jireenkaha ee muddada dheer soo jiray lagu shirqoolayo, oo gebi ahaanba taariikhdii halganka ee dowlad deegaanka ee dadka Soomaali Galbeed ama Ogaadeenaya lagu baabi'inayo oo shacabku ay dood weyn ka qabaan. Sidoo kale ururka ONLF guddoomiye Maaday oo soo hadlay, hanjabaad iyo eedeymo waaweynna dusha ka saaray dowladda Etoobiya iyo dowladda deegaanka Soomaalida, iyo xoogaga shirayana ku eedeeyey inay xoogag yihiin maaragtay lagu baabi'inayo halganka shacabka iyo dagaal laga cabsi qabo inuu bilowdo iyo bahasha oo sida aan la moodaynin noqon doonto. Dowladda Soomaaliya iyo dagaaladii ay waday iyo dirirtu halka ay marayso iyo dullaanka ciidamada dowladda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre oo cabsi weyn ay soo wajahday safarka uu ku tegi doono Laascaanood, xogta naloo sheegay waxaa si hordhaca shalay u tegay ciidamada ilaalada ma loo yaqaana ilaalo qaran. Ra-iisul wasaaruhu si toosa airportka intuu uga baxo oo muuqaalo laga duubo Laascaanood ma tegi doona? Ayadana xog baan iniiga haynaa iyo qaabka uu ku tegi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu tegaynaa caasimadda deegaanka Tigray iyo doorashadii Jenaraal Tadesse Werede. Waxaa deegaanka Tigraygu ay maanta ku sugan yihiin iyo sida looga soo dhoweeyey Jenaraal Tadesse Werede iyo shacabka Tigraygu sida ay ninkaasi u aaminsan yihiin, iyo xoogagii TPLF ee dagaalka la galay dowladda Etoobiya ee haddana dareenu joogga ahaa, iyo xoogagii TDF ee dagaalka Etoobiya la galay haddana deegaanka Axmaarada ku sugnaa, waxa ay uga dhigan tahay ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Khasaaraha iyo sharqoolka TPLF loo dhigay iyo midda Abiy Axmed uu ku guuldaraystay ayadana waa isbarbar dhigi doona. Khiyaaray, magaalada Makele ee caasimadda deegaanka Tigray maanta maalin kale ayay u tahay. Maalmihii horeete shacabku sida aynii sheegnayba guryahooda intay ka soo baxeen oy suuqyada tageen.
Oy adeegteen ayaa gabaad iyo deegaanay sugayeen. Waxaana la arkayay qabaalada ciidamada TDF ta oo u kala boqoolaya deegaano badan oo gobolkaasi ah oo dhanka difaaca dhaca deegaanka Tigray, si ay dagaal ula galaan dowladda duulaanka ee doonaysa deegaankooda inay qabsato ama dullaysata shacabkeeda. Diriir bayna shacabka Tigraygu isu diyaariyeen, laakiin maanta maalinkuu hore uu ka bedelan yahay. Sidaad wada ogsoontihiin, maalnimadii shalay wuxuu Abiy si sandullaysan qasab ah shacabka Etoobiya ay ka qayliyaan tabaryarida Abiy Axmed uu ku aqbalay Jenaraal Tadhase Waradhe oo saddex jeer ka hor Addis Ababa yimid, ahaana madaxweyne ku-xigeenkii Getachew Reda, oo saddex jeer hore codsi dirsaday lasoo magacaabi waayey. Abiy uu ka warwareegayay inaan cid aan asaga ahayn inuu madaxweyne noqdo deegaanka Tigray ayna suurtagal ahayn, oo dagaal la galayo duulaanka socdana ay dhacayso haddii aan Jenaraal Tadhase la magacaabo. Arrintaasi Abiy waa kii magacaabay Jenaraal Tadhase Waradhe. Magaalada Maqale, caasimada deegaanka Tigray, Jenaraal Tadhase Waradhe waa laga soo dhaweeyey, sababtooda Jenaraal Tadhase Waradhe wuxuu kamid ahaa isagoo madaxweyne ku-xigeen ah, haddana raggii duulaanka waday ee Geetaajow deegaanka ka saaray ayuu qayb ka ahaa. Asagoo madaxweyne ku-xigeen ah ayuu hoosta ka waday. Getachew Reda ayaa intaasoo Jenaraal Tadhase Waradhe u yeedhay oo ku yidhi: "Warniyahow, nin saameyn labaa tahay, nin deegaanka Tigray saameyn ku labaa tahay, nin dagaalamaa tahay, ciidamo badan baad haysataa oda kaa marqaat, weli taliyihii Liyu Booliskaa tahay ee dagaalka galo naga difaaca TDF." Waa uu ka diiday. Maantana madaxweynihii noqday. Marka deegaanka Tigraygu waxay leeyihiin, hadduu Jenaraal Tadhase Waradhe deegaanka kusoo laabto waanu soo dhaweynaynaa, laakiin diriirtii aan kula jiray dowladda Etoobiya halkii unbay kasii soconaysaa, diriirtu halkii bay kasii soconaysaa, laakiin danaha gaarka aan ka leenahay dowladda Etoobiya ayaa muhiima inuu fuliyo, in mashaariicdii lacagaheeda la fasaxo, mar kale akoonada TPLF-ta uu dhaqaalo badan soo galo. Intaasi horta ayagu danaynayaan. Laakiin Tigrayga ayadana halbaa caqabad ku ah. Jenaraal Tadhase Waradhe oo ah, aan dhaho, ninkan ahaa madaxweynaha deegaanka Tigray, dowladda Etoobiya TPLF, aan dhaho dowladda Eritrea iyo xoogaga TDF heshiisay galeen baa jiray oo ah diriirta Etoobiya ama duulaanka Etoobiya ay doonayso inay hal mid laga ahaado, dagaalkana si wada jira loo galo, ciidamada Eritreana ay deegaanka Tigrayga sii joogaan. Ayadana taaseebu ka yeeli doonaa. Iyadana waxaa la fiirin doonaa markuu yimaado. Marka uu yimaado, hadduu waddadii Geetaajow qaado, deegaanka Tigray siyaasad xun baa ka bilaabanaysa, waa la dagaalami doonaa, TDF tuna way diidi doontaa, labana loo kala jabi doonaa, maadaama ninkan uu saameyn leeyahay. Laakiin hadduu u dhaqmo in Eritrea heshiiska lagula jiro uu meeshiisa ahaado, Abina lala shaqaysto, haddii saa uu ku qanciyo labada dhinacba, shacabka Tigrayga dan bay u tahay. Laakiin labaha inay isqaadanayaan, sababtoo Eritrea iyo Etoobiya way isku hubaruursanayaan, inay dagaalamaan bay doonayaan. Eritrea waxay rabtaa inay barfason gobolka Tigray ka dhigato, ay ka difaacda deegaankeeda iyo dalkeeda, meesha Abi uu doonayo diriirta Eritrea lala gelayo inay Tigraygu ay kow ka noqdaan ayagu dagaalkaasi oy duulaanka qayb ka qaadaan oo Eritrea laga xoreeyo dalka Etoobiya. Waxyaabaha Tigrayga lagu shirqoolay haddaa inaga dabageeya waxaa ka mid ah ee TPLF ay khatarta ku geli doonto heshiiskii Pretoria oo dhigayay inay dowladda Etoobiya ay dalka xoreyso, oo ninkana uu saxiixay. Muxuu saxiixay? Inay ciidamada Eritrea ee jooga deegaanka Tigray inay dowladdu ka saarto. Abiy Axmed marka wuxuu rabaa gobolka Tigray in dagaal la geliyo. Abiy baa soo duulaya, duulaan buu soo qaadayaa, dagaal ayuu la geli doonaa dowladda Eritrea ku sugan deegaanka Tigray. Marka Tigraygu dagaalkaasi saameyn buu ku yeelan, akhyaaray. Laba mid bay Tigraygu noqonaysaa: inay dowladda Etoobiya la saftaan, Eritrea lala dagaalamo, ciidanka Etoobiya tirada badan gudaha Tigray soo galaan; in Eritrea garab la siiyo, dowladda Etoobiya lala dagaalamo, duulaankii iyo colaadii sidaa ay ku bilaabato. Marka dagaalku sinaba kuma joogsanin. Dagaalkii inidii sheegayay waqooyiga dalka Etoobiya sinaba kuma joogsanin, weli waa uu taagan yahay. Waxa uu taagan yahay arrintan ahayd in madaxweyne ku-xigeen la magacaabo. Waxaa cadaadinayay beesha caalamka, sida safiirkii Maraykanka ujeedana meesha fadhiyey, kii Ingiriiska, kii Talyaaniga iyo madaxweynihii Midowga Africa, oo dagaalkan iyo colaadan inayn dhicin oo diriirtan ay hor istaagaan doorbideeyey. Wayna hor istaageen, oo waxay ahayd Tigraygu ninkay rabaa in loo magacaabo, dadka aan la cadaadinin, la joojiyo colaadda, in la joojiyo nin jeclaysiga, oo ahayd inay ninkay rabaan ee ahaa Jenaraal Tadesse Warar la magacaabo. Wuuna magacaabay Abiy Axmed, wuuna ogolaaday Soo jeedintii Midowda Africa iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka. Laakiin asna wuxuu sheegay inuu saxiixay heshiiskii Pretoria, inuu ogol yahay, maadaama Getachew hore u saxiixay oo la rabay in ciidamada Eritrea la saaro, asna uuna saxiixay. Eritrea arrintaasi dood bay ka qabtaa, Eritrea dood bay ka qabtaa, waxayna xidhiir la soo samaynaysaa markuu yimaado Maqalo waxa uu ka aaminsan yahay heshiiskii hore ee u galeen Tigrayga iyo Eritrea, Eritrea inay difaacda deegaanka Tigrayga, dagaalka iyo duulaanka soconayana ay qaybteeda ay ka qaadato, lana dirto dowladda Etoobiya. Ilaan caasimadii labaad ee deegaanka Tigray oo hadda nabdoon gacanta waxaa ku haya ciidamada Eritrea. Jenaraalada Eritreyaanka halkaasi jooga, hadduuna Jenaraal Tadesse Werede la shaqaynin, dee Eritrea Tigrayga ba ka dhex bilaabanaysaa. Laakiin inuu la shaqeyn ay u badan tahay oo sababta guddoomiyihii TPLF iyo saraakiishii ciidanka oo dhammaantood birta calashaday ayaa meesha jooga. Sidoo kale Jenaraal Tadesse Werede toddobada sargaal ee TDF ta ahaa ee deegaanka Tigray joogta, haddana dagaalka iyo duulaanka ka socda deegaanka Axmaarada qaybta ka ah ee Jenaraal Magbey uu kowa ka yahay, muxuu ka yeelayaa? Ayadana waa caqabado hor leh. Hadduu isku taataabto ama Abiy danihiisa fuliyo oo la dhani markaa xil ka qaad, uma suurtagelayso. Ayadana waa dagaal. Marka ikhyaare, waxaana dhiig joojin buu ahaa Jenaraal Tadesse Werede in la magacaabo. Dhiig joojin waxay ahayd dagaal si hordhaca u bilowda laga gaashaamanayo ayuu ahaaye. Colaadii iyo erayadii iyo xanafta lahaa iyo waxyaabihii la isku hayay weli waa uu taagan yahay. Tigrayguna raggoodii waabi u handaday ama hantidooda xayiray ciidanka TDF ta iyo deegaanka Tigray ayay joogaan. Iyadana halkaas waa halkaas, weli colaadu ma hakanin. Inta aan kaga gudbo deegaanka Tigray, waxaan tegayaa deegaanka Axmaarada iyo dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada. Xoogaga Faana dagaal weyn baa ka socda. Faana guulo waaweyn bay gaadhaysaa, garab bayna ka helaysaa dowladaha Eritrea, Suudaan iyo Masar bay garab ka helaysaa. Dagaalka Faana waxay sheegtay inay sii wadayso ilaa ay gebi ahaanba soo gabagabayso maamulka Abiy Axmed. Waxayna sheegeen jabhaddan inay dagaalamayso ilaa ay dalka Etoobiya isbeddel ka dhaco. Dirirtuna way soconaysaa, deegaanka Tigrayguna dirirtan qayba kiin xogta rasmiga ah. Inta ayadana deegaanka Axmaarada nooga tagno, waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida oo waayadan galay xaalad cakiran, xaalad saadaalinteedu ayna fiicnayn, indhaheedu ayna fiicnayn, xaalad hubanti la-aana deegaanka Soomaalida oo galay. Madaxdii deegaanka Soomaalida, ama ha noqoto mucaarad ama ha noqoto muxaafid, oo xaaladoodu ay noqotay kuwo hoggaan xumo. Dadka deegaanka Soomaalida inay intaasi ka koreen maskaxdooda ayaa la moodayey. Cadowgu waa guulaystay, sida uu wax ku socdo hadday kusii socoto. Ururka ONLF oo ahaa ururka ugu midnimada badan inta urur taariikhda galay ama ururka ugu fac weyn Geeska Afrika ururada kasoo dagaalamay uguna muddada dheeraa, ayaa noqday urur sanado ka yar 7 gebi ahaanba ku fashilmay, xaaladiisuna ay hubanti la-aan iyo khatar weyn ay wajahaysa. Khiyaare, haddaa idinka dabageeyo, magaalada Jigjiga xoogag ay xisbiga BB ay maalgeliyeen halgankii iyo dagaalkii iyo diriirtii iyo gebi ahaanba shacabkii deegaanka Soomaalida ee lasoo dullaystay inkiray ayaa dowladda Etoobiya dabada la galay. Qalbi Dhagax waa ninkii halgamaaga ahaa ee ciidamada hogaaminaya ONLFta Etoobiya ay muddada soo dhibaataysay, inuu maanta Etoobiya ka doorbida halgankiisii ayadana aad iyo aad baan uga xumahay. Laakiin Qalbi Dhagax hadalkiisa aan dhegaystay lama xumayn. Khudbaddii uu shalay jeediyey ee uu kaga hadlayay meeshii ay ugu magacdareen sixidda ONLF ama inay guddoomiye ku dooranayaan ama golaha dhexe ay shirayaan, hadalladiisii anigu waxyaaba badan baan ka dhegaystay. Wuxuu yidhi ma jirto guddi ONLF ay magacowday oo dowladda Etoobiya kala xaajootay heshiiskii 2018-ka la galay iyo qodob ay Etoobiya diiday oo la dhihi karo Etoobiya ballantii ka baxaan ma garanaya buu yidhi. Dagaalka iyo colaadda ONLF hadda ka dhex bilowda wuxuu ka qarxay, buu yidhi, khilaafka dhexdeena jira, maadaama innagii aan heshiin weynay, innagii qolo walba ay door biday taageero inay Etoobiya dhexdeeda ka raadsato. ONLFta hadda dagaalka ku baaqaysa, buu yidhi, waxay ka didsan yihiin kuwa ayaga kasoo horjeeda ONLFtooda ah ee u dabamaray Etoobiya. War haddaan inagu heshiino, Etoobiya si toosa u abaaro oon dhan heshiiskii ay nala galaysa ay saas u ah, maxaad fuliseen, maxayday ogolayn? Marka haddaan aragno inay diiday dantii shacabkeenna, dagaal waan geli karnaa. Laakiin marka hore ONLFta dagaalka ku hanjabaysa, wuxuu yidhi, waa kuwo in la wada hadla ONLFta dhexdeeda diidan, dagaalkuna ONLFta dhexdeeda udhexeeya, Etoobiya ma dhexeeya, buu yidhi. Qalbi Dhagax hadduu caddaymo keenay uu leeyahay heshiiskii Meel ay ONLF ku tiri dib baan Etoobiya ula heshiinaynaa ama guddi baan magacoonay dowladda Etoobiya la hadla oo si toosa xafiiska ra-iisul wasaaraha appointment uga qabsada lama hayo. Laakiin khilaafku waa midka dhexdeena uu yidhi. Ayadana meeshaas su-aal baa ku jirta. ONLF inay wada hadasho keligeed wada hadasho loo kala turjumaanin, guddoomiye Maada uu Qalbi Dhagax waco, Axmed Yaasiin waco, Riyaale Xaamud waco, oo halka aan iskugu nimaano, aynu wada hadalno, meel hebel aan iskugu nimaano, dad dowladda Etoobiya siyaasadeeda ka madax bannaan goobjooga ka noqdaan, hay-ada caalamiga goobjoog. Taa miyaa la diiday? Taana dood ba anu taasaan kula talin lahaa inay sameeyaan. Dagaal dadka deegaanka dan uma aha. Etoobiya waa cadow soo jireen ah, waa dad deegaankeena duleystay iyo dalkeenna iyo dadkeennaba duleystay. Inaan diriroon la dagaalano wax macquul iyadoo shaqo ay ka leedahay male. Bambooyin iyo waddooyin burbura iyo iskuullo burbura iyo dibudhac umay keeni. Marka horta waxaa le ururka ONLF isu tanaasula. Kuwa duurka jooga, Maaday guddoomiyaha, Maadayga sharciga, guddoomiyaha saxda waa Maaday ee la aqoonsan yahay. Qalbidhax waa ogsoon yahay inuu guddoomiyaha saxda Maaday si sharciga guddoomiye ku yahay, madaxileedkiisina uuna dhammaanin, welina uu haysto sharciyadu ku simaamula ururka. Waa in la wada hadlo. Qalbidhax waxuu kasoo baxa xisbi kooxdiinan xisbiga BB lagu eedeynaya banaankaas keena. Waxaad dhahdaa BB xidhiidh lama lahnin, halgamayaal baanu nahay. Hadday Etoobiya xuquuqdii iyo heshiiskii aan la gallay ay ka baxdo, hadda wuxuu yidhi Qalbidhagax guddi baan magacaabaynaa iyo heshiiskii Etoobiya, hadday hal qodob oo kamid a ku xadgudubto inaan dagaalana xaq baan u leenahay buu yidhi. Marka anu waxaan leeyahay ururka wana heshiiyaan. Halganka halgamaa kasta wuxuu leeyahay anu halganka qayb baan ka ahay, welina halgankii baan wadaa, laakiin hala heshiiyo, hala heshiiyo. Dagaal iguna dhicin, dirir looma baahna, shacabkeenna yaan dagaal la gelin. Midaas waa midaas. Kana garle, kana garle, anagu diidnay shacabka haddaan nahay dagaal uma baahnin. Etoobiya waa in xaqeena si toosa looga raadiyo. Halgankii aan ku kaba beellay, ku dhaqaala beellay iyo mar kale waa niman yahow Etoobiya si toosa ha loola xaajoodo, xaqeenina si toosa ha looga raadiyo. Midaas waa midaas. Sidoo kale ka raalli aad haddaan waxanafaana aan halgamayaasha aan waxayna raalli kahayn halkan ka sheegay, ayadana way ka raalli ahaanayaan. Anugu waxaan leeyahay Etoobiya si toos ha loola xaajoodo, guddi hala magacaabo, ONLFna iyadu ha heshiiso, dilaalkuna ha ka dhex baxo ONLFta. Mustafa Maxamed Cumar oo lamood wixii la moodayay noqon waaya iyadana. Mustafa anu waxaan moodaya inuu intaa ka nabadoonsan yahay, inuu ONLF heshiisiin doono, udhida war halgamayaal baa tihiin, khilaafka dhexdiina dhammeeya, annagu cadowna haysta, annaguna adeegsanaya, annagaba gabaad iyo maaragtay dawareeg ku jiree. Ayadana Mustafa dhanka nabadda aan rabnay muuna u dhaqaaqine, qabyaalad iyo colaad baa qaaday sida xogta aan ku hayno. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayay xogtu sheegaysa inuu si dhuumaala ku tegi doono Laascaanood. Xogta la sheegay ra-iisul wasaaraha maalin ku tegay lama shaacin. Dadku waxay leeyihin intuu tago oo la duubo muuqaalada, markuu dib usoo labtaa la shaacin doonaa. Taasi waxaan leeyahay waa fashil. Ha la shaaciyo Xamse maalinku duulayo ilaa maalinku tegayo ilaa markuu soo noqonayo, si Somaliland loogu qusgooyo oo gooni goosadku meesha uga baxo. Barnaamijkii sheekare akhyaaray, intaan barnaamij mida kulmi doona, sidaa nabadgelyo.